Bismillaah, assalaamu calaykum. Sawirkan idiin muuqdaa waa askar Soomaali ah oo ay garab taagan yihiin askar Ameerikaan ah. Hortooda waxaa ku dheggan calankii Maraykanka iyo sidoo kale calanka astaanta u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ixtiraamka, weynaynta iyo qadarinta ay u hayso Maraykanka iyo calankiisa waa uu ka wen yahay ixtiraamka ay u hayso kan Islaamka iyo kan Muslimiinta.
Waddan dhanaa ciidan u nahay, waa inaan laga run sheegaa. Waddan baa mushaar ka qaadana, waa inaan laga run sheegaa. Waa in calanka la ilaaliya, waa in calanka la ilaaliya, waa in calanka la ilaaliya.
Laakiin waxaa jira calan cadaawad xooggan ay u qabaan, dagaalna uu kala dhexeeyo, nacaybkoodana uu gaarsiisan yahay meel walba ay ku arkaan inay ka dejiyaan calankaasi, inay hoos u dhigaan. Waxaa laga yaabaa calankaasi inaad isweydiinayso, iyaga ayaa ficil ahaan inoo tusinaya. Askartaasi waxay dejinayaan waa calankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa raayadii towxiidka. Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah ayaa ku qoran. Waa furihii laga soo gelayay Islaamka. Qofka islaamnimadiisa wixii muujinayay ayay dhul ka dhigayaan, welibana ay dejinayaan. Waxaa la yaab leh, dowladda federaalka Soomaaliya way ku faraxsan tahay askarteeda inay sidaas sameeyaan. Laakiin waxaad ogeedeen maalmihii dhowaa ayna dhaafay muuqaalkan ku faafay baraha bulshada ee askartani ku istaagaysa calanka Maraykanka, calanka Maraykanka hoos geynaya. Yacni dowladda federaalka Soomaaliya aad bay uga xumaatay. Wasaaradda gaashaandhigga qoraal ayay soo dhigtay, waxayna sheegtay askartaasi ficilada ay ku kaceen inay ka hor imaanayaan qiyamkooda iyo anshaxooda. Si aad ah bay uga caroodeen, askartiina waa ay soo qabteen, xabsiga ayayna dhigeen. Laakiin raayada towxiidka meel walba ay ku arkaan inay hoos geeyaan askartooda waa ay ku amraan, welibana 100% waa ay ku faraxsan yihiin. Waxay ku calaacaleen oo yidhaahdeen si ay markaa u qanciyaan Ameerikaanka gaalada ah inay ixtiraam u hayaan shacabka iyo calanka Maraykanka. Waxaa ka soo hadashiiyey quudkii iyo shilimaadkii yaraa oo Ameerikaanka ay ka heli jireen. Waxaase isweydiin mudan, nimankaas ixtiraamaya calanka Maraykanka ee qadarinaya, iyagu ma yihiin dad ixtiraaman?
Look at their nation. Look how bad their nation is. It's not even a nation.
Fiiri waddankooda, fiiri sida uu waddankooda uu xun yahay. Xitaa dal ma aha, waa dad iska socda oo isdilaya.
People walking around killing each other.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
The Democrats,
Xisbiga Dimuqraadiyiintu ma laha hogaamiye. Waxay xasuusinayaan Soomaaliya.
They remind me of Somalia.
Bahdilaad iyo dullaysi kama baxaan mar walba, iyaguna leefleefka kama daayaan kuwa dullaysanaya, kuwa liidaya. Naftooda ma ixtiraamaan, qadarin iyo xushmad waxay caalamkan ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Meel walba oo ay tagaan waxay ku sumadaysan yihiin dabadhilifyo liita oo raqiis ah oo Ameerikaanka ku shaqaysta inay yihiin, laakiin iyagu waxay isku muujiyaan inay yihiin dad ixtiraaman. Bal u fiirso, in lagu istaago calanka Maraykanka wax dembi ah kama aha waddanka Maraykanka iyo shuruucdiisa. Laakiin iyaga askartoodii daacadda u ahaa, u dhimanayay, naftooda u horeeyey, ayaa waxay xabsiga u dhigeen maxaad ugu istaagteen calanka Maraykanka. Taasina waxay inoo caddaynaysaa nimankaani marnaba inaysan xor ahayn oo ay yihiin dad gumaysi ku jira, addoommana u ah Ameerikaanka. Dadkani waa dadka Muslimiinta ah ee xorta ah, Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. Nimankani aad u jeedaane sawirka ka muuqda waa wafdi Ameerikaan ah oo yimid Afghanistan. Waxay doonayeen imaarada wadahadal inay la galaan, laakiin waxaa sawirka inooga muuqda calankii Ameerikaanka marnaba inaanan meesha loo soo dhigin. Waxaa la tusayaa dad liita oo dulli ah inay yihiin, gumayste laga bursaday waddankii ay ku soo duuleen inay yihiin. Waxaa laakiin meesha yaala oo ka babanaya calankii towxiidka oo ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Dadkaani waa dad xor ah. Gaaladaasi Ameerikaanka marnaba maysan baryin, awooddooda ayay meeshaani ku yimaadeen. Raayada towxiidka awood ayaa looga taagay meesha. 20 sano ayaa waxay cadaab dhadhansiinayeen gaaladaasi Ameerikaanka iyo kuwii la socday ee xulafada la ahaa, waddamadii Yurub iyo gaaladii kale. Ugu dambayntii iyagoo fulaye ah oo jabay ayaa waxay isaga carareen gudaha Afghanistan. Maantayna raayadii towxiidka ayay hoosteeda harsanayaan, iyaga oo sharaf iyo cizi iyo karaamo leh, caalamka oo dhanna uu ka hibadaysanayo. Waxaa soo hadashay oo aad wada ogeydeen safaaradda Maraykanka, waxaynu ku manna sheegteen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen balaayiin dollar oo canshuurihii shacabka Ameerikaanka ah in markaa lagu biilayey oo ay ku bixinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay si toos ah ugu muujinayaan marnaba inaysan xor ahayn, marnaba inaysan awood u lahayn inay calankooda ay ku istaagaan. Bal adinku ma aragteen qof tuugsada oo caalamka sharaf ku leh? Nolosheena caadigaa bal u fiirso, dadka tuugsada ee yacni walaal ii kaalmay yidhaahda ee 1000-ka shilin, 2da shilin la siiyo, yacni dadka noocaasa bulshada dhexdeeda ixtiraam iyo qadarin iyo karaamin ma ku leeyihiin?
Xaqiiqadu waxay tahay waa dad yasan, waa dad dulli ah, waa dad bahdilan. Bal adinku ka warama dowlad dhan oo ku tiirsan yacni tuugsiga iyo caalamka ay ka soo hesho, lacagaha kiniisadaha laga soo tugsado, lacagaha shacabka Ameerikaanka iyo nimanka Yurub ee gaalada ah lacagaha laga soo tugsado, dowlad dhan oo ku taagan ka waran. Yacni waa suudad bay xiran yihiin, dad karaamaysan bay iska dhigayaan, laakiin xaqiiqadu waxay yihiin waa dad tuugsada oo dulli ah oo liita. Mar walbana waxay ahaanayaan kuwa caalamka lagu dulleysto, ixtiraam iyo qadarinna aanan ku lahayn. Waa dad noloshooda dhan walba oo ay tahay ay ku tiirsan tahay tuugsiga nimanka gaalada ah. Dharka ay xiran yihiin, cuntada ay cunayaan, kabaha ay gashan yihiin, gawaarida ay ku socdaan, qoryaha ay isku ilaalinayaan, rasaasta, yacni daawada, wax walba oo ay haystaan waa nimanka gaalada wax laga soo tuugsaday oo gaalada ay bixiso. Marka baad waxaad arkaysaa yacni dadka xorta ah ee karaamadooda iyo jiritaankooda iyo sharaftooda iyo islaamnimadooda u dagaalamaya ayay waxay mar walba ku tilmaamayaan inay yihiin argagixiso, inay la dagaalamayaan oo dadka ay ka qabanayaan ay sheegayaan. Iyaguna ma awoodaan xitaa hadal yar inay ugu jawaabaan kuwa dulaysanaya, kuwa bahdilaya. Jawaabtii ku habbooneed inay siiyaan marnaba ma awoodaan, sidaana ay mar walba uga warwareegsanayaan Maraykanka inay jawaabtii ku habbooneed ay siiyaan.
Odaga Donald Trump oo Maraykanka xukuma ilaa 40 jeer ka badan oo speech uu jeediyey uu Soomaalida ku hadal uga sheegay. Maxaad se uga aamusantihiin odaga aad wax nooga dhihi laadihin?
Annaga iyo Maraykan ma dirirsan horta. Madaxweynaha Maraykanka dee waa fiicnaaleed in asiga la weydiiyo waxa uu Soomaalida iyo inay Soomaalida Amerika joogta inay ka waday Soomaalida. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed hebelaa saana yeelay iyo hebelaa xun iyo dowlad hebelaa inta ka dhacday iyo waxaas wax maslaxado weyn oo ka imaanay malaha.
Madaxweynaha Maraykanku Soomaaliya keliya ma ahee, waddamo badan ayuu afxumeeyey runtii. Dad badan wax ka sheegay, Nigeria wax ka sheegay, South Africa oo saasoo kale wax uga sheegay. Marka waxaa jira mararka qaarkood waxyaabo la yidhaahdo salaaman ku dhaafa, inaan issue ka dhignoon micno u yeelno waxaa ka dhib yar inaan iska dhaafno.
Waa dad aanan damiir lahayn, waa dad aanan dadnimo lahayn, diin aanan lahayn, qiyam aanan lahayn, ixtiraam aanan lahayn, akhlaaq aanan lahayn. Wax walba oo dadnimadooda muujinaya mar hore ayay meel iska dhigeen. Waxaa lagu addoonsadaa oo keliya shilimaadkaasi yar ee Ameerikaanku uu bixinayo. Way ku qasban yihiin wax walba oo Ameerikaanku uu yidhaahdo sameeya in ay sameeyaan. Laakiin nasiib dar waxay ku dhacday askarta yacni badankood u dagaalamaya nimanka dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagu wax mabda ah iyo qiyam iyo waxay u dagaalamayaan iyo waxay u nool yihiin haba yaraatee aanan markaa garanayn. $200 oo Ameerikaanku uu bixiyo ayay naftooda ku iibsadaan. Mar walbana waxay ka shaqaynayaan danaha Ameerikaanka, sidii Ameerikaanka ay u qancin lahaayeen, danihiisa ay uga shaqayn lahaayeen. Dowladda federaalka Soomaaliya shaqada loo dirsada waxay tahay inay ka shaqayso danaha Ameerikaanka, nimanka gaalada ah, dowladaha shisheeye ee waddankeena xoogga ku jooga danahooda inay ka shaqeeyaan. Wax danahooda ka hor imaanayana marnaba ma samayn karaan. Ameerikaanka danihiisa uu maantay waddankeena u joogo waxaa qayb ka ah inuu markaa la dagaalamo nuurka Islaamka, diinta iyo shareecada inuu la dagaalamo, uu dumiyo. Cidda markaa la adeegsanayo waa askartaasi Soomaalida ah oo nasiib darrada ay ku dhacday. Ameerikaanka waxaad ogsoontihiin 1992-dii fadeexadii uu kala kulmay gudaha Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan, askartiisii sida bahallada oo kale loo gumaadayay. Markii uu arkay iyo wixii ka dambeeyey, waatii aad ogeedeen wuu isaga cararay gudaha Soomaaliya. Laakiin intaa iyo wixii ka dambeeyey wuxuu helay dad raqiis ah oo $200 oo keliya yacni ugu dagaalama danaha Ameerikaanka. Halkii askari Ameerikaan ah oo gudaha Soomaaliya ka dagaalami lahaa, waxaa la adeegsanayaa askartaasi Soomaalida ah oo loogu sheekaynayo inay markaa la dagaalamayaan argagixiso. Ameerikaanka iyo waddamada shisheeye waxay Soomaaliya ka doonayaan waxay tahay waa in dadka Soomaaliyeed ay qabsadaan, addoonsadaan, gumaystaan, kadibna danahooda iyo rabitaankooda ay ku shaqeeyaan. Yacni khayraadka waddankeena ku jira, macdanta, shidaalka iyo waxyaabaha kala duwan ee waddankeena yaala ee khayraadka ah ayaa waxaa la doonayaa inay qaataan. Si loo qaato, halkii uu imaan lahaa nin Ameerikaan ah, waxaa la adeegsanayaa kuwan Soomaalida ah ee raqiista ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaa hogaaminayso. Nimankan shisheeyaha ahdaaftooda ma qariyaan, bannaanka ayay taalaa. Asbaabta ay waddankani u yimaadeenna waa ay caddahay. Iyagaaba ku leh waxaan u joognaa halkaani badbaadinta shacabka Ameerikaanka. Yani laakiin waxaa laga yaabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay meesha la soo istaagto, waxay naga caawinayaan argagixisada iyo sidii markaa waddankeena loogu xoreyn lahaa.
Shaqadaydu waa inaan hubiyo amniga iyo badbaadada shacabka Maraykanka. Taasi waxay qayb ka tahay inaan kala shaqayno saaxiibada aan leenahay khatar wadaagga si aan u ilaalinno dhulkayaga iyo carruurteenna.
Markaa baa waxaad arkaysaa askari Soomaaliyeed oo islaamka iyo diinta iyo shacairta iyo shareecadii la dagaalamaya. Meel walba ay ku arkaan raayadii tawxiidka oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ay ku qoran tahayna dejinaya, hoos geynaya. Wuxuu ka shaqaynayaa askarigaasi sidii mar walba uu u raaligelin lahaa, u farxad gelin lahaa Ameerikaanka iyo gaalada. Waa ay farxad gelinaysaa nimanka gaalada ah ayagoo ku sugan waddan muslim ah inay arkaan raayadii tawxiidka, islaamnimadii oo dhulka gelaysa, shareecadii oo dhulka gelaysa, kadibna lagu bedelayo waxa ay doonayaan. Waxaa la yaab leh marka askarigaasi Soomaaliyeed uu laa ilaaha ila Allah uu dejinayo, dhulka geynayo. Meeshaani waa xerada Xalane, xarunta kufriga iyo dhagarta iyo makriga ummadda muslimiinta laga soo abaabulo. Waxaa ka taagan oo aad arkaysaan saliibkii macatabkii kirishtanka ayaa ka taagan. Yacni astaantooda ayay muujinayaan, way caddaysanayaan gaalnimadooda bannaanka iyo taalaa. Askarigii Soomaaliyeed ma awoodo inuu Xalano tago, yacni inuu dejiyo macatabkaasi, dhulka uu geeyo, una sheego dhulkan inuu yahay dhul dad muslimiina ay leeyihiin. Waa uu ku qanacsan yahay, wax caadi ah buu u arkaa. Laakiin tawxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah meel walbuu ku arko dhulka ayuu dhigayaa. Intaa keliya kuma eka, cid walba oo raayadaasi tawxiidka calankaasi lagu arko waa dembiile, dembi ayaa lagu soo oogayaa, xabsiga ayaana la dhigayaa. Taa cagsigeeda, dowladda federaalka Soomaaliyana waxay qadarinaysaa calanka Maraykanka. Ciddii ku istaagta waa ay ku xumaanaysaa, iyaguna xabsiga ayay dhigaysaa oo ay u taxaabaysaa. Sidoo kale fiiri nimankani Afrikaanta ah ee kirishtanka ah ee waddankeena ku sugan, macatabkii kirishtanka ayay wadaan gudaha magaalada Jowhar ayay sawirkaani ku soo galeen, iyagoo markaa muujinaya gaalnimadooda iyo kirishtankoodii inay markaa ku howlan yihiin sidii ay Soomaaliya uga hirgelin lahaayeen. Askariga Soomaaliyeedow, maxaad u qaban la'dahay nimankan? Maxaad u awoodi la'dahay inaad yacni aad u sheegto dhulkani dhul dad muslimiin ay leeyihiin inuu yahay? Xaqiiqadu waxay tahay hal saf ayaad ku wada jirtaan adinka iyo nimankaasi gaalada ah. Hadafkiinuna waxa uu yahay, welibana aad ka siman tihiin, sidii aad tawxiidka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah aad dhulka u gelin laheedeen, macatabka iyo kirishtankana aad sare u yeeli laheedeen. Calanka madow ee tawxiidka oo ay diidan yihiin meel walbana ay ka dejinayaan, waxaa laga yaabaa nimankaasi askarta iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba inay ku marmarsiyoodaan oo yidhaahdaan waa calankii argagixisada, waa calankii Al-Shabaabka, sidaas daraaddeed ayaan u dejinaynaa. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waa calankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxay la dagaalamayaan calankii islaamka oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta ah uu ku dagaalgelin jiray, dadka muslimiinta ah uu u sameeyey. Saxaabiga la yidhaahdo Bara ayaa waxaa la weydiiyey calankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo siduu u ekaa. Markaa buu wuxuu sheegay calankii nebiga inuu ahaa mid madow oo afargees ah, kana samaysan mara suufa. Sidoo kale Ibnu Cabbaas isaguna wuxuu yidhi calankii nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid madow, calanka loogu talagalay ee amiirka ee la yidhaahdo liwaagana isaguna wuxuu ahaa mid cad, waxaana ku qornaa laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah. Calankani madow haddaba wuxuu tilmaamayaa astaanta ciziga iyo sharafta iyo karaamada qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah ee Soomaaliyeed ayuu calankani matalaa. Maaha calan qolo gaar ah ay lahaan karto ama qolo gaar ah ay sheegan karto. Waa calankii tawxiidka ee nebiga sala Allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta inay markaa kor yeelaan uu ugu sameeyey. Calanku mar walba wuxuu tilmaamayaa taariikh hore oo dadkaasi ay lahaayeen. Bal u fiirso dowladahan kirishtanka iyo calamadooda, waxay markaa ay ku muujinayaan inay markaa yihiin dad kirishtan ah, dad gaalo ah. Saliibkii ayaa dhammaantood ugu wada dhegan, calamadooda ayay ku muujinayaan taariikhdooda iyo dhaqankoodii hore ee gaalnimo ayay caddaynayaan. Sweden fiiri, calankeeda saliibkii ayaa ugu dhegan. Norway calankeeda fiiri, saliibkii ayaa ugu dhegan, kirishtaannimo ayay muujinaysaa. Finland fiiri, calankeeda saliibkii ayaa ugu dhegan, dad gaalaha inay yihiin ayay sheeganayaan. Iceland fiiri, calankooda saliibkii ayaa ugu dhegan, gaalnimo inay yacni ku jiraan ayay sheeganayaan, gaalo inay yihiin. Switzerland sidoo kale fiiri. Ingiriiska calankooda saliibkii ayaa ku dhegan. Gariiga fiiri, calankooda saliibkii ayaa ku dhegan. Georgia fiiri, Malta fiiri, dhammaantood waxay muujinayaan dad kirishtan ah inay yihiin, welibana waa ay ku faanayaan, astaantooda lama gambanayaan. Ninkani waa wasiirka dagaalka ee waddanka Maraykanka. Xabadkiisa wuxuu ku soo xariiqday, welibana uu ku sawirtay saliibkii ayuu ku sawirtay. Nin kirishtan ah inuu yahay ayuu ku faanayaa. Intaa kuma ekeenin, bal garabka ayuu wuxuu ku soo qortay kaafir. Anigu maantay haddii aan balaan halkani aan kusoo dhegsado laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, calankaasi madow, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay la soo boodaan, welibana ay yidhaahdaan Waa argagixiso oo calankii argagixisada ayuu wataa iyo wax la mid ah. Laakiin ninkaasi Ameerikaanka iyo dowladaha Kirishtanka ee kirishtaannimadooda muujinaya calamadooda maanta iyo waddamada Islaamka meel walbo ka mida waa ay geystaan. Dadku lama yaabaan, xagjir laguma tilmaamo, argagixiso laguma tilmaamo. Haddaba dadka muslimiinta ah maxaa argagixiso ka dhigay? Dadka muslimiinta ah maxaa calankooda iyo astaantooda inay muujiyaan maxaa u diidaya? Xaqiiqadu waxay tahay in badan dadku maantay gumaysi ayay ku jiraan, waxayna u baahan yihiin si dhab ah in loo xoreeyo.
Haddana waad arkaysaa calankeena Soomaaliya ku suraynaa.
Calan madow oo ay leeyihiin kooxaha nabaddiidka ah ayaa meel walba ka babanayay. Waxaa suurto gashay dhulkaas inta badan in laga bixiyo gacanta cadowga, maantana laga taaga calanka oo uu ka dul babanayo.
Meel walba oo ay tagaan askarta dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka taagaan calankani buluugga ah ee shanta gees leh. Waxaase isweydiin mudan, calankani ma yahay calan innaga aan leenahay, calan Soomaali ay samaysatay? Muxuu faa'iideynayaa? Muxuuse ka turjumayaa? Gumaystihii Talyaaniga ayaa sameeyey 1936-dii, wuxuuna ugu talagalay in lagu garto dhulkani Soomaaliyeed uu gumaysanayay. Sidoo kale calankani waxaa yacni qaatay 1960-kii wixii ka dambeeyey dowladdii ugu horreysay ee dimuqraadiga ahayd oo markaa gumaystuhu ay uga tageen Soomaaliya markii ay iska baxeen iyo wixii ka dambeeyey. Marka wuxuu astaan u yahay weli gumaystihii Talyaaniga in lagu hoos jiro. Wax kale uu matalayo haba yaraatee ma jirto. Qof Soomaali ah ma matalo calankani buluugga ah ee xidigta ay ku sawiran tahay.
Haddii annagu aan been sheegayno, taariikhdii haa taalla. 1889-kii calanka buluugga ee xidigta dhexda ku leh, asagoo qaybta hoose guduud ay ka tahay, haddii uusan surnayn fisha gobierno, 1829-kii hadduusan calanka buluugga ee xidigta ku lahayn uusan ka taagnayn Tripolitania, haddii uusan ka taagnayn Serenissima oo laba wadan oo tale inuu gumaysanaya oo exactly midka aan haysanaa, haddii uusan ka taagnayn, Cawaala samey. Haddii laakiin 1889-kii Soomaaliya uu yaalay, 1823-dii iyo 25-tii Libiya uu yaalay, isagoo exactly Kenya ah hadduu yaalay, Cawaala ma samayn karo. Waxaa u diidaysa taariikhda u diidaysa. Waxaa maanta isticmaalo nala isticmaala oo isticmaala 1920-kiina samaystay ciidamada cirka ee Maraykanka. Waxaa samaystay oo hadda ilaa maanta haysta dadka caabuda shaydaanka. Intaasoo dhan waa taariikh jirta, wax la inkiri kara maaha.
Calanku qiimo ayuu ku fadhiyaa. Calankani buluugga ah ee gumaysuhu uu sameeyeyna marnaba kama sara mari karo calanka tawxiidka oo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah ay ku qoran tahay, furihii islaamka calan ay ku qoran tahay nebiguna uu sameeyey, marnaba kama sara mari karo calan uu gumaystuhu sameeyey, welibana dalkani uu uga tegey. Mar walba innaga tawxiidka ayaa ina matala, dhammaan muslimiinta oo dhanna waxaa calan u ah laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Raggaani waa Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. Markii ay yimaadeen oo ay xukunka ay la wareegeen, gebi ahaanba waxay baabi'iyeen astaantii gumaystaha uu uga tegey waddankaasi, astaantii ay ugu talagaleen inay markaa ku burburiyaan, welibana ay ku baabi'iyaan tawxiidka iyo laa ilaaha ila Allah iyo shareecadii islaamka. Calankii dowladdii hore ee Ashraf Ghani ee uu hogaaminayay meesha ayay ka saareen, waxayna ku bedeleen calankaasi tawxiidka. Innaguna waan rajaynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inay timaado calankaasi buluugga inuu meesha ka baxo, laguna bedelo calanka tawxiidka. Gaalada saliibkaasi calamadooda ugu dhegan kulamadooda, banaanbaxyada ay qabanayaan, dhammaan waa ay ku muujiyaan, waa ay soo qaataan, way ku faanayaan waddooyinka ay la marayaan. Yacni markii dib loo eegana waxay markaa uu ka yimid ayaa la yidhahdaa saliibkan xilligii qarnigii 12aad, dagaaladii yacni saliibiyiinta iyo dadka muslimiinta u dhexeeyey. Bal u fiirso nin weli ku faanaya oo weli yacni taariikhdiisii xusaya, dagaaladii ay muslimiinta la soo galeen weli xusaya, ayaa maanta wuxuu rabaa inuu kaa dhaadhiciyo, welibana uu kuu sheego tawxiidka haddii aad soo qaadato inaad argagixiso aad tahay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah calankaasi madow inuu maanta dembi u yahay. Kuwo Soomaaliyeed oo markaa afkeena ku hadlayana iyaguna waxay doonayaan taariikhdaasi qotada dheer ee islaamnimada iyo jiritaankeena inay baabi'iyaan kuna bedelaan taariikhdii gumaysiga oo 1960-kii ka soo bilaabanaysa. Intii ka horeysay ilaa nebiga sala allahu calayhi wasalam gaaraysa ayay waxay doonayaan inay baabi'iyaan, meeshana ay ka saaraan. Bal intaa keliya kuma ekeeyaan oo mar walba ay hadlayaan waxay si toos ah ay u duraan taariikhdeenii islaamka, taariikhdeenii nebiga sala allahu calayhi wasalam ka soo bilaabanaysa. Waxay sheegaan taariikh laga soo gudbay inay tahay.
Waxa ay rabaan hadda inay nagu dabaqaan Shabaab iyo dowladda Islaamiga ay sheegayaan, maxay ku salaysan tahay? Shabaab waxay rabaan dowlad aan adduunyada ka jirin oo adduunyadan aan xiriir la lahayn inay ka dhaliyaan waddanka Soomaaliya. Calan madow iyo waxba Nidaam aan la garanayn inay dalka ay ku dhaqaan. Marka nimankan xiimaayo oo le gadaalaa loo laabanayaayo, wixii qarnigii koowaad ama labaad ama saddexaada sidoodii loo soo rarayaa, suuragal ma aha, suuragal ma aha, suuragal ma aha.
Waxaa si cad oo daah aanan saarnayn maanta inoogu muuqanaysa dagaalku inuu yahay mid ka dhan ah laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, jiritaankeena islaamnimo iyo towxiidka dagaal ka dhan ah inuu yahay ayaa inoo muuqanaysaa. Waxayna doonayaan inay markaa dadkeena ay gaalaysiiyaan, dimuqraadiyadda gaalnimada ah in loo caadiyeeyo jidka yacni Ameerikaanka iyo waddamada Yurub iyo gaaladaas ay qaadeen ayay doonayaan dadkeena inay wada qaadaan, sidaas inay ku wada gaaloobaan. Calanka towxiidka marka ay diidayaan ee madowga ah oo laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah ay ku qoran tahay, iyaguna waxay wataan calankani madow oo danab ay ku qoran tahay. Bal maysan caddeen waxaa la diidan yahay towxiidku inuu yahay. Maxay tahay caddeynta intaan ka badan oo marka aan sii raadinayno? Labadoodii waa madow, waa mare ayay isla yihiin, laakiin mid bay fadilayaan oo waxaad aragtaan askartu inay oy ixtiraamayaan, sharfayaan, magacooda oo keliya ayaa ku qoran, halka kan towxiidka meel walba ay ku arkaan ay ka dejinayaan, dhulkana ay gelinayaan. Nimankani dowladda federaalka ficil walba oo ay sameeyaan waxay ku muujiyaan sida ay markaa gaalada iyo daacad ugu yihiin iyo gaalnimadooda. Waxaad arkaysaan yani calankii gaalada ayay kor yeelayaan, calankii Maraykanka ayay ixtiraamayaan, halka calankii towxiidka agtooda uusan qiimo weyn uusan ku fadhin, meel walbana ay ka dejinayaan, ay dhulka gelinayaan. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: wajacala kalimatu aladiina kafaruu suflaa wa kalimatu Allahi hiya alculya. Ilaahay wuxuu ka yeelay kelimadda kuwa gaalada ah, gaalnimadooda, dimuqraadiyaddooda iyo waxay wadaan mid hoosaysa ayuu mar walba ka dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kalimatullaahi hiya alculya, kelimadda Ilaahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, towxiidka islaamnimada Ilaahay mar walba wuxuu ka yeelay mid saraysa, mid koraysa ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka yeelay. Si walba oo nuurka islaamnimada, shareecada iyo diinta ay ula dagaalamaan, si walba oo nimanka yacni dabadhilifyada ah ay u ixtiraamaan calanka Maraykanka, gaalada ay u soo dhoweeyaan calamadooda iyo wax caadiha ugu arkaan, calankii towxiidka ay dhulka u geliyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkiisa waa mid dhammaystiraya. Si walba oo diinta ula dagaalamaan, diinkan Ilaahay waa mid dhammaystirmaya. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa inagu leeyahay: yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba Allahu ilaa an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Waxay doonayaan afafkooda inay ku baktiyaan kuna damiyaan nuurka Ilaahay. Ilaahayna waa uu diiday ilaa inuu dhammaystiro nuurkiisa mooye, haba nacaan kuwa gaalada ahi. Dad badan maantay waxay u dagaalamayaan, weliba si indha la'aan ah ay u difaacayaan calamada dawaaqiidda oo nimanka gaalada ay soo ikhtiraaceen. Qaar baa u dhimanaya qabyaalad darteed oo qabiilkooda sidii uu sare u noqon lahaa u dagaalamaya. Qaar baa u dagaalamaya dana gaar ah iyo adduunyo iyo xoole inay helaan oo keliya, diinta inay markaa baaba'dana aanan kala jecleen. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu markaa ina leeyahay: man qaatala litakuuna kalimatu Allahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illah. Qofkii ruuxii u dagaalama kelimadda Ilaahay sidii ay sare u noqon lahayd, qofkaasi wuxuu ku socdaa jidkii Ilaahay. Laakiin kuwa maantay dimuqraadiyadda iyo gaalnimadu wada dhammaantood waa kuwo baadiyeysan oo jidka halaagga jahannamo ay ku tegi lahaayeen nahaya. Haddaba dhammaanteen haddii aan muslimiin nahay, waxaa waajib uu inaga saaran yahay inaan u dagaalanno oo aan difaacno nafteenna, xoolaheenna iyo wax walba oo qaali ah aan u hurno sidii ay kelimadda Ilaahay ay sare u noqon lahayd. Hal saac oo sharaf aad ku noolaato adiga oo dagaalamaya, diinkaaga difaacanaya, kelimada Ilaahay inay sare noqoto u dagaalamaya, ayaa waxay kaaga qiimo badan tahay inaad markaa isku sii dhejiso nolosha dulliga ah ee aad ku jirto. Haddii aadan ku dhiman seefaha hoostooda, waxaad ku dhiman doontaa sariirtaada korkeeda adigoo weliba dulli ah oo liita. Xalku waa shareecada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ninkii Ilaahay naf ku simana islaamkoo dunida ka talin buu gaari doonaa. Ninkaan Rabbi ku siminna wiilkiisaa ku naalloon doona. Wax yar adkaysta, sabra, iimaan meesha ha la helo.
نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. نرفع الرايات سوف يعلمون أن نحن المسلمون قادمون. تشهد الأيام عنا والسنون، فاسألوا الأكوان عنا من نكون. تشهد الأيام عنا والسنون، فاسألوا الأكوان عنا من.